Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad aada loo soo agaasimay, taasoo lagu taageerayay maamulka cusub ee Galmudug. Xafladan ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Centerka ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan, iyagoo lagu qiyaasayey inay gaarayeen boqolaal Soomaaliya. Halkaasina lagu soo bandhigay khudbadooyin aada u qiimo badan iyo weliba heesooyin cusub ee hobolada ee gobolka Minnesota ay ugu talagaleen sidii lagu ammaani lahaa weliba maamulka cusub ee Galmudug ee dhowaan loo magacaabay. Munaasabadan inta ay socotay ayaa waxaa halkaa ka hadlay khudbadooyin dhaadheerna halkaa kasoo jeediyey, ayagoo jaaliyadda Soomaalida ee dhammaanteed gobolka Minnesota ay aada ugu faraxsanaa. Islamarkaasina waxaa qadka taleefanka soo galay madaxda maamulka Galmudug. Waataa xafladii waxayna u dhacday sida tan.
Waxaan leeyahay Galmudug way nasiib badan tahay. Waxaa Ilaahay uga dhigay nasiib in cid waliba ay maanta taageerto oo ay gacan siiso. Intaana waxay ku heshay dulqaad badan iyo adkaysi badan oo ay soo martay. Waxaan markaa rabaa keliya inaan idhaahdo, ma sacabka iyo alalaaska ayaan uga haraynaa, mase wax kalaa noo dhiman oo aan wax ugu qabanayno Galmudug?
Ilaahay inuu kula qabto oo kula shaqeeyo, annaguna aan garabku siinno kulana shaqayno ayaa loo baahan yahay. Intaas waxaan uga baxayaa Cabdikariin Guuleed baan uga baxayaa, waana mahadsan yahay. Haddana hawl fiican buu hayaa, waana lala shaqaynahayaa. Haddii yahay dowladduna waa la shaqaynaysaa, annaguna waa la shaqayn doonnaa haddii Alla idmo.
Waxaana taageero iyo bogaadin u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Mahad gaar ah waxaan u celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Abtidoon Xalane. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa marka aragtidu waa ka bedelan tahay Galmudug tii hore. Galmudug tii hore ma aha, Galmudug Soomaali baa yeelatay. Waxaana rajaynaynaa aragti cusub iyo tallaabo cusub iyo taariikh cusub maamuladii hore ka bedelan inay la timaado, oo ay ka mid tahay inay Soomaali weyn u istaagto.
Galmudug State oo hadda dhalatay kuna soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, doonaysana inay qayb ka noqoto, isla markaasna ay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo celiyo sharaftii, midnimadii iyo soomaalinimadii wakhti dheer gashay godka.
Galmudug ma ku dheeraana. Caawa waxaa idiin sheegaa, anoo ku hadlaya magaca Galmudug dhallinyaradiisa, burjikadu waxay ahayd keligeeday ahayd. Marka Galmudug ay ku darsantay waxay yeelatay garbo.
Taariikhda guunka halyeeyinta galahayow, hirowyaan ku gabano hashaaga waha u sidow, Guuleediyo Xaashi gacaalow gabaadkiyow, Guuleediyo Xaashi gacaalow gabaadkiyow, gaarsiiya Galmudug halkay geedhiga u yihiin.
Waxaan rabaa inaan xuso oo u mahad celiyo tanasulkii ay u sameeyeen inuu suurtagal noqdo maamulka Galmudug State, maamuladii ka jiray gobolkaas oo u tanasulay inuu wax noqdo ama la midoobo ama gobolku yeesho hal maamul oo keliya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Minnesota oo maaragta xafladan soo abaabushay sida sharafta leh oo reer Galmudug oo ka dhigaysa deegaanada Galmudug. Sida marka sidaa la socotaan, dowlad goboleedkan Galmudug maaragtay maaha wax haba yaraatee si ciyaar ciyaar kusoo dhismay. Waa shaqo aad looga soo shaqeeyey. Adinka qurbajoogta iyo dadka gudaha jooga oo Soomaaliyeed oo u dhashay deegaanadan bay muddo dheer ku taamayeen. Waxaa mahad iskale runtii maamuladii horay u jiray sida Madaxweyne Xeeb, maaragtay Sunna iyo Galmudug oo horay uga soo.
Shaqeeyey muxuu ahaa in barnaamijkan dhismo iyo dadkii kale oo dhan oo kala soo qayb qaatay.
Aniyay tooso tooso isku tiirsanayey.
Kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa soo bandhigay munaasabad qurux badan, taasoo lagu taageerayay maamulka cusub ee Galmudug. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.